Nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa.
Shirkii Shariif iyo Xasan Sheekh ah oo lagu kala tegay Villa Soomaaliya oo caburin ku bilowday mucaaradka, xiisad ka taagan caasimadda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay shirkii Shariif iyo Xasan Sheekh ah ayaa lagu kala tegay xilli mar kale ay muuqanayso in mucaaradka dowladda meel dheer ay kasii fuulayaan Xasan Sheekh Maxamuud si qorshihiisa siyaasadeed uusan ugu fushan. Shirkii dhowaan ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn ee ku soo idlaaday fashil iyo sidoo kale in lagu kala tago shirkaasi. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu si cad u sheegay inay ku kala tageen shirka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wax walba oo xal siyaasadeed ah si ugu yaraan ay isku soo dhowaadaan mucaaradka iyo dowladda Xasan. Arrintanna waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu rabin xal siyaasadeed oo mucaaradka uu la gaaro si ugu yaraan siyaasadda la isugu fahmo. Madaxweyne Xasan ayaa lahaa qorshe siyaasadeed oo uu ku doonayey in mucaaradka inta Hawiye u dhalatay uu soo dhoweysto, isagoo markaa kuwa Daarood gees isaga riixaya, balse markan waxay u muuqataa in arrintan aysan soconaynin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna wuxuu muujiyey door hogaamineed oo ku aadan in uusan aqbali doonin siyaasad qalafsan oo dalkan halis gelinaysa, waana sababta uu diiday kulankii Xasan iyo isaga dhex maray in heshiis ay ku gaaraan, taasoo bannaanka uu keenay wax walba oo gogashii Nairobi ka dhacay. Haddaba maxay tahay kulanka madaxweyne Shariif iyo Xasan waxyaabaha lagu kala tegay ee sababay in shirkaas uu fashilmo? Ka hor intaan eegin hadalka Shariif Sheekh Axmed ka soo baxay ee ku aadanaa shirkaasi, madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa halkaasi uga qayb galay shir uu la yeeshay Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha ugu weyn ee safarkaas madaxweyne Xasan wuxuu ahaa wadahadal uu la yeesho madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana xog cusub ka helnay kulankii labada mas-uul halkaasi ku dhex maray. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha Mudullood, balse qorshahaas waxaa bedelay Xasan Sheekh oo beesha ka codsaday in isaga iyo Shariif ay isaga dhex baxaan si tabashada Shariifka loo xalliyo. Shariif Sheekh Axmed oo markii hore rabay in waxgaradka Mudullood ay goobjoog ahaadaan kulanka oo la yeelanayo madaxweyne Xasan, maadaama uu qabo tabasho ah in dhowr mar uu ballamo uga baxay, ayaa markii dambe aqbalay go'aanka madaxweynaha oo ahaa in labadoodu ay yeeshaan shir irdaha u xiran yihiin. Xasan ayaa gooni ula kulmay mas-uuliyiintii Mudullood ee la qorsheeyey inay Shariif iyo isaga dhexdhexaadiyaan, waxaana la sheegay inuu ka codsaday inay ka dhex baxaan, sidaasna ay uga qanceen. Intaasi kadibna waxaa dhacay kulankii Xasan iyo Shariif. Sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, shirkii Xasan iyo Shariif oo socday muddo saacad ka badan ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Doodda ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahayd sidii loogu wada hadli lahaa arrimaha dastuurka. Shariif ayaa la sheegay inuu ku dooday in wadahadalka isaga iyo Xasan Sheekh uu noqdo mid dan guud ah, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladda iyo hogaamiya Xasan, si gaar ah arrinta socota ee dastuurka. Xasan ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlaan danaha gaarka ah ee Shariif uu ka doonayo madaxweyne Xasan iyo waxa uu dowladda Xasan ka rabo, iyadoo wixii dan guud ah loo daynayo baarlamaanka iyo dowladda oo ku dadaalaya inay wax kasta oo tabasho ah ay hoos u fiiriyaan. Intaasi kadib Shariif ayaa la sheegay in uu la yimid xujo adag oo ahayd in la sameeyo dowlad wadaag oo xubno laga siiyo dowladda hogaamiyo Xasan Sheekh, balse madaxweynaha ayaa taasi diiday, wuxuuna hordhigay Shariifka inuu hoos ugu daadego waxa uu sida gaarka uga tabanayo dowladdiisa.
Shariif ayaa isna ku adkaystay in Xasan uu xalliyo qodobada qaar ee dastuurka, doorashada xisbiyada iyo dowlad wadaagga, oo ah xubnaha mucaaradka ee xisbiga Shariif ay xilal ka helayaan dowladda Xasan, iyo qodobo kale oo dan guud ah oo miiska uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Balse Xasan oo intaasi oo dhan diiday ayaa isku dayey in si gaar ah oo nafsiyan ah uu Shariif u qanciyo, laakiin taasi ay suurageli weysay. Sidaas ayuu ku fashilmay oo natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday kulankii dheeraa ee Nairobi ay ku yeesheen Xasan iyo Shariif. Balse waxaa socda isku dayo kale oo tabashooyinka Shariif lagu xalinayo si wadahadalladu is socdaan. Waxaana Nairobi joogaa inta badan xubnaha ugu muhiimsan beesha Mudulood oo doonaya inay labada madaxweyne u kala dabqaadaan mar haddii uu fashilmay shirkii weynaa ee goobjoogga aysan ka ahayn, haddana ay rabaan inay qabtaan shir kale oo goobjoog ka yihiin odayaasha Mudulood si ugu yaraan arrinta wadahadal loogu xalliyo. Balse Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed dheer oo uga hadlayo wixii Nairobi ku kala qabsaday isaga iyo madaxweyne Xasan, isagoo caddeeyey waxa halkaas ka soo baxay inaysan ahayn wax heshiis lagu ahaa, balse Xasan uu ka biyo diiday wax walba oo danta Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay wadahadallo isaga iyo madaxweyne Xasan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Shariif Sheekh Axmed ayaa xaqiijiyey in wadahadallada ay fashilmeen oo wax xal ah lagu gaari waayey, xogtaas oo inta badan lagu baahiyey baraha bulshada. Wuxuu sidoo kale sheegay in saddex qodob diiradda lagu saaray wadahadallada, balse dhammaantood laysku afgaran waayey. War-saxaafadeedka Shariif ayaa u qornaa sida tan: Sida ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ujeedadiisu ahay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaas ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood. Markii hore waxaa mahad la soo koobi karin aan u jeedinayaa madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii sida hagar la'aanta ah ugu istaagay isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaashu waxay noo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira inaan isla meel dhigno sida uu madaxweynuhu codsaday. Anigu kulankaasi waxaan ku tegay niyad wanaag iyo xal in laga gaaro arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay, kuwaas oo kale ah saddex arrimood. Kow, dastuurka, si arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay, balse waxaan rumaysnahay mabda' ah in khilaafaadka siyaasiga ah lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin. Marxaladda adag ee uu dalku maanta marayana ay tahay laga maarmaan ilaalinta midnimadii wadajirka dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuuna Shariif Sheekh Axmed si cad u sheegay in Xasan Sheekh uu diiday wax kasta oo xal nabadeed lagu gaari lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqataa inuu bilaabay caburinta mucaaradka iyo cagajuglayn hoose, waxaana hadda xigi doonaa in dagaal toos oo ka dhex qarxi doono Xasan Sheekh iyo mucaaradka, taas oo sababi doonta in dowladnimada Soomaaliyeed halis weyn ay gasho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.